Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waa 10 bisha Agosto 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei oo xilal cusub u magacaabay saraakiil lagu sifeeyey inay yihiin saraakiil dagaal. Haddaba yuu doonayaa inuu la dagaalamo Mujtaba Khamenei? Haddaba wararkii ugu dambeeyey magacaabistaas waan idiin hayaa. Trump oo xiisada kala dhexaysa Iiraan si la yaab leh uga hadlay. Haddaba wixii uu sheegay iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo xildhibaanada baarlamanka Urdun qaar badan oo ka mid ah oo xukuumadda ka dalbanaya inay weydiisato ku biirista isbahaysiga dalalka Islaamka ay Jimcihii kaga dhawaaqeen magaalada Maka. Qodobadaas ayaanu kusoo qaadanaya barnaamijka intaan ku jirno. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeena waanu kusoo gudbin doono dhowr qodob oo muhiima oo wixii soo kordhay ah intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa Aayatullaahiga Iiraan ayaa maanta wuxuu wadaa magacaabis iska soo daba dhacaysa. Waqti sii horeysay maanta wuxuu magacaabay booskii ninka xogayaha ka noqonaya golaha amniga qaranka, nin ciidamada ka tirsanaan jiray oo jenaraal hore oo ciidanka ilaalada kacaanka loo magacaabay, oo nin dagaal lagu macneeyey. Iyadoo tii warbaahintu ay ka sheekeynayso, caawa wuxuu magacaabay lix xilal oo cusub oo kuwa ugu waaweyn ciidamada ah. Ragga uu u magacaabayna waxaa leeyahay waa rag dagaalka uu ka horeeyo, mintid ah, kacaanka Islaamiga cabsan. Hebel kacaankuu cabsan yahay, ma maqli jirid? Niman kacaanka Islaamiga cabsan oo dagaalka iyo xabaddu ka horeyso ayaa loo wada dhiibaa leeyahy ciidamadii ilaalada kacaanka iyo abaanduulkii iyo wixii oo dhan. Haddaba marka aan idintusoo wareegtadan caawa uu soo saaray oo aada looga hadlayo Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba Khamenei ayaa la sheegay inuu dib u eegis ku sameeyey oo uu bedelay qaabkii hogaaminta ciidanka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ilaa lix magacaabis oo cusub ayuuna ku dhawaaqay oo uu sameeyey. Haddaba hogaamiyaha sare boggiisa waxaa lasoo dhigay inuu magacaabay Major General Cali Cabdulaahi madaxa shaqaalaha, madaxa abaanduulka ciidamada qalabka sida ee waddankaas. Macnaha abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa loo magacaabay ninkaas. Waxaa sidoo kale la magacaabay Generaal Axmed Fahdi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale Major General Mustafa Izadi ayaa isagana loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Hogaamiyaha sare wuxuu magacaabay Generaal Cali Osman taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan. Hogaamiyaha sare wuxuu u magacaabay Xuseen Tayib madaxa ee ururka iyo ciidamada abaabulka dadweynaha ee layidhaahdo Basij. Hogaamiyaha sare wuxuu magacaabay Sariye Guuto Kamros Xaydari ku-xigeenka madaxa abaanduulka ciidamada ayaa isagana loo magacaabay. Waaya, marka waa magacaabis isdabajoog ah oo maanta uu samaynayo ninka la yidhaahdo Aayatullaahi. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa magacaabistaas. Marka waxaa leeyahay ragga la magacaabay ayaa macno samaynaya, laakiin magacaabistu waa caadi, taliyo waa laga qaadi karaa, taliyo kale waa loo dhiibi karaa. Laakiin raggan la magacaabay waxaa lagu leeyahay waa rag laga yaqaano ciidanka oo laga ilaalin jiray taliyaal hadday noqdaan gacantaa ka horreysaa lagu leeyahay. Raggii uu magacaawda ninkan. Marka waxaa leeyahay dhowr arrimooda laga faalina. Waxaa leeyahay ninkan waddadii aargoosigu aaday dheh. Rag wax falanqaynayaan ujeeda waxay yidhahdeen ninkii amniga qaranka booska uu u dhiibtay generaalka ah, raggan uu keensaday, ninkan aargoosi aabihiisa inuu aargudo rabaa leeyahy. Marka ninkan dagaaluu aadaa leeyahy meelay kala dhacdaba. Marka waa arki doonaa kollay wixii akhbaaraada Arrimahan mar kale wixii faahfaahina laga bixiyo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii Trump ahaa mar kale ayuu xiisada kala dhexaysa Iiraan si la yaab leh uga hadlay. Wuxuu yidhi shir kasta markaa fadhiisanaba Iiraaniyiinta waxay la imaadaan sheeko ah magdhow hanala siiyo, magdhow hanala siiyo. Maraykanka duqaymihii uu noo geystay, kaabayaashii uu naga burburiyey, lacagtii gacantaa nooga shub. Annagana kulaha hadda kadib shirka markaa fadhiisano annagana magdhowaa weydiisanaynaa. Laakiin magdhowga la weydiisanayo la yaab leh. Ninka Trump leh wuxuu leeyahay magdhow waxaa weydiisanaynaa kulaha dadka mudaaharaadka sameynayay ee gudaha Iiraan ciidamada Iiraan ee kacaanka Islaamiga ku laayeen, mudaaharaadayaashii 50-kaasan la caburinayay oo dhibaatada loo geysanay, magdhowgoodii rabnaa. War maxaa kaa gala? Adiba Iiraanaa tahay. Haddii dowladda iyo shacabkeeda is caburiyaan, magdhowga muxuu? Adi magdhowgii daarihii aa burburisay iyo caruurtii agoonta allaysay iyo buundooyinkii aa jajabisaa lagaa rabaa. Adiga magdhowga aa raba maxduu? Dadkii way yaabeen. Ninkaa wuxuu rabo iska sheegaya idhahdeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay Iiraan waxay dalbanaysaa magdhow khasaaraha ka dhashay colaadda militariga. Haddaba wuxuu yidhi waxay dalbanaysaa Iiraan magdhow khasaaraha dagaaladii 5ta bilooda ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba annaguna waxaan sidoo kale dalbanaynaa, uu yidhi, magdhow. Waxaan faray wakiilada Washington ee dhanka wadahadallada u qaabilsan dalabkan magdhowga ah inay hordhigaan Iiraan. Haddaba bixinta magdhowga Iiraan khasaaraha ka dhashay colaadda weligeed laguma soo qaadayo wadahadallada shirarka. Magdhowga waxa uu sheegay uu doonayo asagu inay tahay in la siinayo qoysaska boqolaalka kun ee dibadbaxayaasha ahaa, kuwaasoo la dhibaateeyey 50kii sano ee lasoo dhaafay. Way marka ninkan marka sheekadaas uu la yimid oo wuxuu leeyahay sheekadaasaa jirta, magdhow magdhow ayaa layska rabaa uu leeyahay. Baashii baasaaba ciyaar ciyaar ka dhigay ninkii Trump ah. Haddaba qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah, baarlamaanka Urdun qaybo badan oo ka mid ah, weliba xisbiyada Islaamiga, ayaa dowladda ku cadaadinaya inay ku biirto isbahaysiga Islaamiga ee Sunniga ay yidhaahdeen ee lagaga dhawaaqay Maka. Ku biira dheen, si allaale sidii aad ku biiri lahayd inaad ku biirto waa yidhahdeen, muhiimay noo tahay. Annaga Israa'iilaan deris lanay dheen, waana dardaree markasta waxay rabtay sameynay. Marka haddiiba la helay dheheen isbahaysi dowlado Islaama leeyihiin oo NATO kalaa, wargale dheen, boqorow meesha ka kac, Boqor Cabdallah Urdun. Marka sheekadan waa marka sheeko cusub, waa nin walba marka waa inuu meeshaas soo galuu rabaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaha Alqudus ayaa qoray. Wuxuu leeyahay Urdun waxay sheegtay Islaamiyiinta inay dalbanayaan in Urdun ay markaa ku biirto isbahaysiga saddex geesoodka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xisbiyada Islaamiga ah ay dalbanayaan in Urdun ay ku biirto isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Haddaba kulan ay yeesheen baarlamanka dhowaan ayaa waxaa aada looga dooday arrintan, waxayna xukuumadda u sheegeen in ay tahay waddada keliya ee ay markaa Urdun ku heli karto amni haddii la helo taxaalufkan inay ka mid noqoto Urdun. Way sheekadaasa iyaduna socota. Marka taxaalufkii nin walba inuu ku biiruu rabaa, isbahaysigii naatada Islaamka, naatada Islaamkaa socota. Marka waa arki doonaa kolley. Ilaa hadda cid kale oo kusoo biirta male, saddexdiiyaa weli taagan. Marka waa lagu soo biiri doonaa waa laleeyahay. Maanta ugu dambeysa xataa ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu lahaa dalal kale ayaa kusoo biiri doona oo gobolka ah. Marka waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordha. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa xiisad aada u weyn ayaa ka taagnayd eeraboorka magaalada Talaabiib ee la yidhaahdo Ben Gurion. Xiisadaas waxay ahayd diyaaradihii shidaalka qaadaya Maraykanka ayaa waxay baarkinteen oo ay degeen meeshii diyaaradihii rakaabka ay degi lahaayeen. Shirkadii waxay leedahay, shirkadihii maamulayay garoonka waxay yidhaahdeen 700 milyan oo sheikal oo lacagtooda oo u dhiganta 250 milyan lacag ku dhow oo dollar ayaanu khasaarneen dheheen bilahan diyaaradahan meesha noo deganaayeen. Hadda marka cadaadiskiia maanta ka yaraadaa leeyahay, diyaaradihii intoodii badnayd waa la qaadaa leeyahay, saldhigyo kale oo military oo Israa'iil ay leedahay loo kala qayqaybinayaa. Marka khasaarahaasaa isaguna soo gaaraa leeyahay Israa'iiliyiintii. Ana idintuso wararkii ugu dambeeyey xiisadii ka jirtay Ben Gurion. Hadda waxaa la bilaabay diyaaradihii shidaalka qaadayay Maraykanka inay halkaa ka baxaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan diyaaradaha shidaalka qaada ee Maraykanka inay isaga baxeen maantay airportka Ben Gurion, waxaana la sheegay in ay tageen qaar ka mida saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Ramon, saldhigga la yidhaahdo waay. Marka diyaaradahaas marka Maraykanka marka waa kuwo waaweyn waaye oo shidaalka qaada, haamaha shidaalka waaye. Hawada iyagoo ku jira ayay diyaaradihii kale dagaalka markay soo dagaalamaan, shidaal soo doontaan, ayay maarata shidaalka siinayaan. Marka haddana dagaalkii ku laabanayaan. Marka arrimahaasaa marka ay shaqadaasay qabtaan. Marka howlahaasaa marka socday, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa barnaamijkaygii labaad, gantaalka ay soo saartay Iiraan oo cajiibka ah oo aanu ka sheekeennay. Dadka daawaday way daawadeen, falcelintooduna way ku mahadsan yihiin. Inta aan daawanna waa barnaamijkii labaad ee maanta, way soo daawan doonaan. Nabadgelyo.